Nafta aadmi ku hayn harbay noloshu ku tahay kunaloda adduunyada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba. Waa anoo Kaltuun idinku soo dhaweynaya ee qisooyinka aan idiinsoo gudbin jiray, ee qisooyinka qaab qaar noocba qaar ahaa, qaar ahaa qiiro, qaar ahaa jacayl, qaar ahaa mataqaanaaye dee qisooyinka inagu dhacay, reality-ga dhabta ah ee inagu dhaca, isla markaana qisooyinka oo ay iisoo gudbiyaan bulshaweynta igu xidhan ee Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo ay joogaanba. Qof walba oo qisadiisa iisoo dirsado ama qisada ku dhacday ama taariikh nololeedkiisii waxa ku dhacay, waxa aan u kala xushaa marba marka aan eego ama aan akhriyo sida aan mataqaanaa, islamarkaana ay qisadu ii cajabso ama is iraahdo qisadan ayaa Allay lehe aad dadka la qaybsan kartaa ama dadka wax u tari karta ama wacyigelinba u noqon karta, isla markaana wax markaa kusoo socda. Qisooyin horeo jacayl aan idinla qaybsaday, runtii waxay ila tahay in aad iyo aad uga hesheen. Qisooyin kaloo fara badan oo jacaylana way soo socdaan, ma qaar guulaystay mise qaar khasaaray, intaba waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado insha Allah. Se ahaatee maanta halkan waxaan ku hayaa qiso kale oo ay inan iisoo dirtay ku nool Nairobi, ku nool wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Inantaasoo la yidhaahdo Nuura, la magac baxday Nuura ama hooyadeed baa u bixisay Nuura. Nuura waxa ay tiri qisadan waxay ku dhacday Nuura. Nuura waxay ahayd inan aada iyo aada u da'yar oo ku nool magaalada Nairobi. Waxa ay Nuura la nooleed faamiligeeda iyo heerkeeda la nooleed, waxayna ahayd, sidaan idiin sheegayba, inan aada iyo aada u da'yar. Maalin maalmaha ka mida ayaa Nuura waxa ay isbarteen inan ka yimi wadanka UK, magaalada Bristol. Inankii iyo Nuuro ayaa sheeka dhex martay. Muddo yar kabacdina waxa ay go-aan ku gaadheen inay Nuuro iyo inankii ay dabatana isguursadaan. Nuur waxa ay tiri inankii waanu isguursanay, aroos baanu dhiganay, guri baanu degnay, alaabna waanu dhiganay. Isla markaana waxaanu halkii ku wada nooleen aniga iyo inankii oonu nolol qaybsanaynay muddo 7 bilooda. Waxa ay Nuuri tiri inankan wuxuu ahaa inan aada iyo aada iiga weyn da ahaan marka la eego da-da aan markaa ay jirto lamalaabkeed markaa oo jiro kusoo lamalaabmaya. Waxay tiri Nuuri isaga oo saasa haddana aada iyo aad baan ugu faraxsanaa. Umana sheegin markaa Nuura noloshiisii iyo mataqaanaaye meeshuu ka yimi iyo backgroundkiisii. Waxa ay markaa Nuuri moodaysay inuu yahay de inaan markaa free oo inaan de madax bannaan oo isla markaana calafkeedii ah. Aada iyo aad ayay tiri waan ugu qanacsanaa, aadna waan ugu faraxsanaa runtii. Intii uu ila joogay, 7dii bilood uu ila joogay la noolaana, nolol aada iyo aada u qurux badan oo macaan ayaan kula noolaa. Inan asturan baan ahaabay tiri, inan mataqaanaaye diinta aada iyo aada ugu fiican baan ahaabay tiri. Waxa aan raadinayana mar walba ee aan tabanaya waxay ahayd inaan helo guur xalaal ah iyo nin idhaqda oo mataqaanaaye dee ihaysta. Runtii inankii siduu u joogay 7 bilood markuu ila noolaa kabacdi wuxuu yidhi waxaan ku noqonayaa UK, waxaana aan maqnaanayaa muddo 2 bilooda. Muddada 2da bilooda kabacdi ayaan kusoo noqonayaa, wax dheer ma noqonaanayo. Waxay tiri waayahay baan ku odhi, dee waxba maaha, kolleyba waad soo noqonaysaa haddii Alla idmo oo Ilaahay sukeen qordo inaynu dib isu aragno. Wuxuu igu yidhi intaa aan maqanahay, muddada 2da bilood ee yar ee kooban aan maqanahay, waxaan doonayaa inaad guriga xaraashsid, alaabta iibisid, isla markaana guriga aan ku jirno aad iska fasaxdid, adiguna aad saaxiibada iyo ama faamiliginimo dib ugu noqotid la joogtid. Nuur waxay tii waxay igu noqotay fajac iyo wax aada iyo aada loola yaabo. Waxaan ku idhi haddaad 2 bilood kaliya maqnaanaysid, maxaad ii leedahay guriga fasax, alaabta iibi, waxaasoo dhibaata ah maxayna gelinayay? 2 bilood ka bacdi qof soo noqonaya dee waxba ma maqnaanaya, haddana dib baynu alaabta u iibinayna, haddana dib baynu tacab ku gelaynaa, marka waayo. Wuxuu igu yidhi biilka aan intaasoo dhan sii bixinaya iyo kharashka igu socda iyo dee kirada guriga iyo waxaasoo dhan ayaanan rabin, marka bix, naga fasax guriga, alaabta iibi, meeshana iskaga baxa. Waxay ti Nuuri sidaa maan yeelinin, guriga waan hayay, alaabtiina waan hayay, isaguna sidii buu ku tegay. Marka uu tegay uu u ambabaxay xagga iyo wadanka UK, waxaa tiri Nuuri wuxuu u yaraystay special, isla markiiba waxaa yaraaday xidhiirkii annaga iyo isaga noo dhexeeyey. Telefoonkii uu qaatay isla markaa markuu UK tegayna, waxay tiri lambarkiisii uu iga qariyay, iimuu sheeganin. Wuxuu iga soo garaaci jiray aaladda Facebook ayuu iga soo garaaci jiray. Sometimes baa waxay tiri uu maqnaan jiray dhowr cisho aanu online soo noqon jirin. Maalin maalinta online soo noqda ayuu soo garaaci jiray. Marka waxaan ku idhi maalintii dambe, maadaama oo mataqaanaa aad intan oo dhan maqan tahay, wax biilana waxay tiri iima soo diri jirin, marmar iyo dhif mooyaane maan ka heli jirin wax biila.
Waxaan ku idhi, maadaama aad intaan oo dhan de aad maqanta oo ku waayay, telefoonka aad qaadatay ee lambarkaaga isii. Wuu ii diiday, bay tiri, lambarkayga. Wuxuu igu yidhi, lambar ma haysto, laakiin halkan ayaad igala soo xiriiri doontaa. Waxay tiri maalintii dambe sidii markaan ku jiray silci markaan ku jiray, bay tiri, oo aan mataqaanaa sidii halkii uga gargaraacay, ayaa maalintii dambe waxay tiri, bilaadan baan ahay, waa oo adkeysan kari waayey. Waxaana aan soo ogaaday, bay tiri, inuu wadanka UK uu xaas iyo caruur ku leeyahay. Sidaa awgeed ayuu telefoonkiisa u qarniyay, sidaa awgeed ayuu xidhiidhkiisa u yaraaday. Marka xaaskiisa iyo caruurtiisa buu dabcan la joogay, that's why. Marka waxay tiri, anigu waxaan markaa dee aan iska ahaa qof muddada yara kooban uu Nairobi joogay ama uu dee Nairobi howlihiisa iyo wixiisa ka qabsanayay, qof markaa lagu meel gaadhayo sallaana oo markaa dabeetana lagu soo dhaafay oo kale ayaan ay dareensan tahay Nuuri. Dabcan waynu la wada dareensannahay. Waxay tiri Nuuri, markuu yimi, markaan ku idhi iisoo laba mid soo gal, ama ii soo dir warqadaydii ama si fiican ii dhaqo oo si fiican ii hayso, wuxuu igu yidhi, ma warqadaadii baad rabtaa? Waxaan ku yidhi, walaalo, haddaa aanad i dhaqanaynin, haddii aanad si fiican ii haysanaynin, warqadaydii baan rabaa. Isug buu igu yidhi. Waaye 2 cisho ka bacdi buu igu soo noqday. Wuxuu igu yidhi, warqadaadii baan kuu soo diray, waan ku furay, gurigaad ku jirtidna 3 cisho gudahood kaga bax, alaabta ka gur, meesha ka gur, dee sidaa iyo nabadgeliyo, macsalaama. Waxay igu noqotay naxdin aada iyo aada weyn. Ma aan rabin, bay tiri, anoo saa u da'yar oo mataqaanaa inan yar oo mustaqbalkayga sugayay in mataqaanaa saa laygu ciyaaro. Waxay igu noqotay naxdin iyo fagariir bay igu noqotay. Marka waxay tiri, sidii baan adugu ku samray. Waxaan de Ilaahay baa mataqaanaa aan saartay, salaad baa iska tukaday, gurigii sidii baan kaga baxay. Marka waxay tiri, kabacdi baa lala hadlay, waxa lagu yidhi, inanta warqadeedii iyo meherkeedii dee keen. Wuxuu yidhi, inanta warqadeedu waan usoo diraya, laakiin meher ay igu leedahay ma jirto. Waayo markii lagu yidhina, wuxuu yidhi, dee lacagtii arooskayga ka baxday, qarashkii, lacagtii mataqaanaa guriga aan alaabta ku dhigay, de anaaba dulmana, anaaba mataqaanaa lacag fara badan iga baxday. Marka lacagtii meherkii ay iga rabeen haw qaadato. Tan kale waxay wax aada iyo aada u foolxun oo aada iyo aada loola yaaba ayay igu noqotay. Dee nin markuu gabadh guursado, dee lacagta kharashka arooska ka baxaysa iyo dee tan uu ku biilayo iyo wax walba, dee inuu u babaac dhigtay laguu diyaar garoobo. Wuxuu yidhi, waan guursanayaaba inantan yarna asaga mas-uuliyaddeeda qaaday. Calaa kulli xaal, hadal iyo dhammaantii, Nuuri waxay tiri, sidii baan ku samray, meherkiina sidii baan ugaga samray. Sheekadana waxaan idinla qaybsanayaa inay hablo fara badan, fara badan, fara badan oo facayga ah ay ku dhici doonto ama ay kusoo socoto, si ay uga foojignaadaan oo ay isaga baadhaan ragga ay noloshooda ama mustaqbalkooda ay doonayaan inay la qaybsadaan. Ninku ma yahay nin ku daacada? Ninku ma yahay nin mataqaanaa ku faramaran? Ninku ma yahay nin guurkan uu ku guursanaya ka daacada? Iyo noocan oo fara badan baa dee soo baxaya. Runtii hablaha yaryar ee mustaqbalkooda lagu ciyaarayana, ragga waxaan leeyahay, haddii aanad mustaqbal dheer ka rabin, haddii aanad gabadhan si daacada aanad u ahayn oo Ilaahay kugu ogeyn, mustaqbalkeeda ha kaga ciyaarin, inanimadeeda ha kaga ciyaarin, faamligooda ha kasoo kaxaysanin, nolosheeda meel dhexe ha ku luminin. Waa walaashaayoo kale, waa inanta aad dhalay sidoo kale, waa hooyada oo kale. Marka waxaan leeyahay, ka foojignaada aa ku ciyaaraysaan. Waa tanaad haysatid aad ilaashanaysid xaaskaagii ah iyo tanaad beenta usoo sheegaysid ku ciyaaraysid inanta yaraad nolosheedii soo khasaarinaysid, dee labaduba waa isku midkii baan leeyahay. Hablahana waxaan leeyahay, ka foojignaada, iska baadha, iska baadha, iska baadha. Nuure waxa ay inaga codsatay dhammaantiinba inta videogan daawan doonta, inta nala share garayn doonta, intuba inay usoo ducayso Nuura oo aynu ugu ducayno Nuuro in Ilaahay siiyo kii ay ku nasan lahayd, in Ilaahay siiyo mid khayr qaba. Waynuna wada ducaynaynaa dhammaanteen oo isku wada duuban waynu ducaynaynaa Nuuro. Waxaynu leenahay, Ilaahay ha ku siiyo kii aad ku nasanaysay, Ilaahay ha ku siiyo kii aad mataqaana ku nabsi baxaysay, ama Soomaaliya tirahdaba nabsi baxaagi. Waan ku wada salaamaynaa dhammaantay, isku wada duuban ku wada salaamaynaa. Dee khayr baan idin rajeynaya dhammaantiinba inta aan sheekadan sheeko lamida idinla qaybsan doono. De waxaan idinkaga tegayaa sida iyo macsalaama. Waxaa jira dhalinyaro aada iyo aada u fara badan oo sheekooyin, qisooyin fara badan caynkan oo kale a iisoo dirtay oo doonaysa inaan mataqaanaa la qaybsado. Ugu yaraan waxaan hayaa iminka shan qiso oo mataqaanaa aada iyo aada u fiican oo dhalinyaro Dunida ku baahsanayay soo dirtay, inamaya hablaba isugu jiraba. Markaa runtii waxaan leeyahay, idinmaan ilaawin, waan hayaa qisadiinni, laakiin waqti baan u waayay aan idinku soo gudbiyo. Insha Allahu waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaan waqti idin helo oo aan sheekadiinni ama qisooyinkiini idinku dhacayba aan idiin soo gudbiyo. Waxay noo noqon doontaa feejignaan. Qof walba qisada ku dhacday laga yaabo qof kale inay kusoo socotay, ku dhacayso. Marka insha Allah wacyigelin way noo noqon doontaa, feejignaan way noo noqon doontaa, de inaynu taariikhda qaybsanana way noo noqon doontaa insha Allah. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Waa noo Kaltuuna, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.